Somalilan waxay xaq u leedahay waxay ummadaha kale xaq u leeyihiin. Waxaanu ka dalbanaynaa ictiraaf buuxa, maadaama aan buuxinay shuruudihii dowladnimada lagu gaari jiray iyo qarannimada.
Xaflad bilan oo boqoran oo habeenkii xalayta ka qabsantay madaxtooyada gobolka Togdheer, taasi oo loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadda lagu xusayey xuska 18-ka Mey ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka iyo wasiir ku-xigeenada shaqada iyo arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, cuqaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale dhalinyaro oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta xuska 18-ka Mey ee aasaaska Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan marka hore idinku mahadnaqaynaa bulshada Burcaadkaa tihiin sidii wanaagsanaydu maanta ay isugu soo baxdeen. Waxay muujinay inaynu nahay hooyadii Somalilan. Guddigii barasaabku magacaabo odayga noogu ahaa, hawl ballaaran ayaanu qabannay. Dad fara badan baa hawshaa nagala qayb galay, hadday tahay shirkado iyo hadday tahay shaksiyaad, hadday ganacsantayba. Dadkaana waxaanu ugu talagalnay wixii aan ku gaarnay jaanisado.
Dadka maanta jooga ee dhallinyarada ah, waxaan doonaynaa in loo aayo oo aa xusuusnaataan oo faraha ku adkaysaan oo u garbaandhigtaan oo u dhimataan.
Maalintaan maalinteeda waxaynu isugu iman doonnaa halkan innagoo ictiraafaysanna ayaynu isugu iman doonnaa oo layna ictiraafay.
Caawa waxaynu joognaa habeen weyn oo 18 Maydi, habeenkii Somalilan ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Dadkana tusayno sida ay inoogu weyn tahay 18 Maydu.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, fursadda aa haysataan ku baxa, ku faraadeega oo ku faraadeega oo nabadgelyada ilaashada oo horumarka ilaashada. Dhalinyarada intaasaan leeyahay.
Ka naxaya qarannimada Soomaaliya, calanka tawxiidka la liici maayo. Caalamka waxaan u soo jeedinaynaa, Somalilan waxay xaq u leedahay waxay ummadaha kale xaq u leeyihiin. Waxaanu ka dalbanaynaa ictiraaf buuxa, maadaama aan buuxinay shuruudihii dowladnimada lagu gaari jiray iyo qarannimada.
Nabad baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, walaaltinimaynu u baahannahay, wax wada lahaanshiyaynu u baahannahay.
Taasi waa madax aad iyo aad loogu daacada, waa madax ay shaqadeedu la deeqday.
Gobolka reer Togdheer waxay og tihiin gobolladu tartan bay ku jiraan.
Inaad nabadgelyadiinna ilaashataan, qarannimadiinna ilaashataan.
Dowlad baynu haysanaa, madaxweynaha qaranka maanta waynu doorannay, waana ku kalsoonnahay.
Waxay leedahay qiimo aad u badan. Berigii hore had aynu dhiibnay, haddaanu dhiig ku daadan, maanta ma dhiibi karno. Raggii waxayna leeyihiin luxudkaanay qabanay.
Quruxda badan leh ee 18-ka May, ugu horrayn waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan shacabka Somalilan meel kastay joogaanba.
Gobolka Togdheer waa gobolnaga fudud, ha midoobaan dhallinyaradoodu, haweenkoodana ha u midoobaan.
Dad badan baa isu soo baxay iyo shacbi weynaha Somalilan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Burcaay, aan islaalino sharafteenna iyo quruxdeenna. Hargeysa innagaan samaysanay, nagama qurux badnee, aanu samayna Burcana.
Idam Ilaahay, sanadkaa sanadkiisa iyadoo ictiraaf aynu dunida ka hellay ayaynu xusi doonaa, habeenkan caawa oo kale u dabaaldegi doonaa, innaguna garbahaynu taagnaan doonaa.
Uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Siyaasad kale kama shaqayn karto waddankan. Soo kulligeen waxaan fulinaynaa dadweyne iyo aqoon-yahan siyaasadda cusub ee Somalilan loogu samaynayo reboot.
Aanu dhegaysanno odayaasha inoo taliya, madaxweynaha, duqa magaalada. Aadka macdanta weliba imka dee waa taa dadkii bay noo soo jeesteen heedhe, waa inay amn la helo.
A friendship 18 May. We are telling the international community, Europe, America, everybody, Somaliland need recognition.
Kan caawa aynu halkan ku xusayno ee Somalilan xusaysaana waa 18-ka Meey, oo waa kaa la sheegay Burco. Burco waxaa ka dhashay taariikh badan bay leedahay, waxaa soo maray madax badan baa soo maray.
Waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato, insha Allah bismillaahi kariim. Sanadka waa dambe waxaynu filaynaa inagoo ictiraaf helay baynu qaban doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Hadda waxaan la qaybsanaynaa Somalilan kii soo halgamay iyo dadkii waayo aragga ahaa iyo
Somalilan dowladnimadeedu way soconaysaa. Ee Burcayna yaan laynaga badin horumarka.
Yaan laynaga badinin dhaqaalaha.
Madaxweynaha qaranku runtii dadaal badan buu ku jiraa qarankan inuu isbeddel xoog leh ku sameeyo. Niyad wanaag buu ku shaqo tegey, shaqada ku bilaabay. Gobolkan wuxuu u soo wadaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Reer Burco waxaa loo baahan yahay inaad tartanka gobollada galbeedku ku jiraan aad la jaan qaadaan oo ilaalisaan.
Horumarku wuu soo socdaa, waana la iman doonaa Burco, madaxweynena wuu iman doonaa, mashaariic badan baa laga samayn doonaa. Reer Burco gudaheeda baa loo baahan yahay, midnibaa laydinka rabaa. Reer Burco waxaa laydinka rabaa nabadgelyo iyo soo dhoweyn.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.